Golaha wakiilada Somaliland ay noogu yimaadeen halkan xildhibaanadu, waxa weeye hantida, ilaalinta hantida iyo xaquuq raadiska ummadda Somaliland. Waxa weeye wuxuu ku dhammaaday guul iyo jawi wanaagsan, iyo isagoo aynu si fiican u qaabilnay ama uga warbixinay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, waynu ku mahadsannahay. Haddana waxaan idiin dhibayaa guddoomiyaha.
Dhammaan guddoomiyaha iyo isduwayaasha gobolka Sanaag, wasaaradaha kala gedisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqinahay kulankan maanta ee aan ku yeelanay xafiiskooda. Kulan muhiima buu noo ahaa, si sharaf badan oo qiimo badan bay noogu soo dhaweeyeen. Xogtii aan ka doonin aan uga helay, iyagoo isduwaal aad u tiro fara badan aan runtii halkan noogu yimi. Waxay uun la mid tahay guddi ahaan goboladan aanu maraynay maalmahanba unbay kulankan uu la mid yahay. Baahiyaha gobolka inaan ogaano oo baahiyaha gobolka waxa ka maqan iyo waxa u qabsoomay intii ay isuduwayaasha kala jaadka ee wasaarada ay joogeen baan noo muhiima inaan ogaano. Iminka insha Allahu tacaala waa gebagabaan ku jirnaa, laba gobol baa noo hadhay 10kii gobol ee noo qorshaysnaa. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa macluumaadkaas ayna siiyeen inaanu sare u qaadno oo wasaaradaha ay khusayso iyo xukuumadda fulintaba inaan u bandhigno baahiyaha gobolaha kala jaadjaadka ah. Ayaan runtii insha Allahu tacaala saasaanu samayn doonaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay press conferencekan ama kulankan inaan uga faa'iidaysano maalmahan waxaa soo baxayay ilaa shalay aanu arkaynay TV-ga Bulsho oo xayeysiinayay program aan annagu guddi ahaan leenahay oo uu soo bandhigay kulamadii kala jaadjaadka ahaa ee ay la yeesheen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku xukuumadda ama wasaarada kala jaad oo kala gedisan. Guddidan waa guddi aad u active ah, waa guddi dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 hadaanayba gaadhayn kulamo la samaysay 12kii bilood ee u dambeeyey. Waxaanu wax ka weydiinaa wasaaradaha iyo hay'adaha, ma taqaannaa, waxa ay u qabtaan hawsha ay qaranku hayaan baan wax ka weydiinaa. Sidaa aad maantaba u arkayseen baan wax weydiinaa. Saxaafadda waanu ka saaraa, saxaafadda waanu ka saaraa. Dabeed kulan noo gooni ayaanu anagu samaysanaa. Kulankaas baa waxaa noo soo aan ku soo ururinaa baahiyaha kala jaadka. Waxaa dhacday in ay xayeysiiyeen oo ay soo saareen program annagu aanu leenahay oo ka turjumaya kulamadii kala jaadjaadka ahaa ee faraha badnaa ee aanu la samaynay wasaaradaha kala jaadka ah. Kulamadaas annagu waxaan qabnaa documentska iyo videoga ay haystaan ay heleen inuu sifo qaldan uu gacantooda u soo galay. Wax permission oo aanu siinay haba yaraatee ma jirto in ay ka turjumaan ama ay ka hadlaan ama ay soo bandhigaan wasaaradaha iyo kulamada aanu la yeeshin. Waxaan anagu qabnaa inay qaldan tahay. Waxaanu qabnaa annagu in saxaafadda, sharciyada saxaafadda u taalla iyo habdhaqameedka saxaafadda u taalba ay ka baxsan tahay in xog aad heshay oo aanad weydiin ciddii lahayd, ama wasaaradda ha noqoto ama annagaba ha noqoto. Annagu saan u isticmaalna xogahan u isticmaalno waa si procedurekan u raacna, waa procedure gole, golahaanu bandhignaa. Sidaasaan mar idinku soo wada bandhigi doonaa wax allaale wixii aanu helay. Waxaanu qabanay oo aanu samaynay iminka kadib markaan ogaanay in kulamadaasi fa sharciga waa aan waafaqsanayn ay ku haystaan, at the same time ay doonayaan inay ku soo bandhigaan. Tallaabadii horreysay aanu qaadnay waxay ahayd in aanu warqad qoraal ah, annagoo la kaashanayno golaha wakiilada, annagoo la kaashanayno looyarada ay golahu leeyahay, in warqad qoraala aanu u qoray, aanu leenahay: mar haddaanad permission aanad u haysan waxaanu ku hadlaynay inaad public u soo bandhigto, ma soo bandhigi kartaana, joojiya. Hase haatee xalay waxaa nagu maqaalaa inay soo bandhigeen. Waxaan uga gudbaynaa iminkana waxay jirtaa sifa sharciga waafaqsan iyo qaranka waafaqsan iyo dalka waafaqsan inaan uga gudubno. Laakiin mar kasta saxaafadda annagoo jecel oo saxaafadda jecel inaanu la shaqayno, 6 days baanu iminka gobollada dalkao dhan ku soo marray. Waxaana wadaana eraya ee maalin walbana kala hinaya waa danta qaranka. Waxaana socodsiinaya waxa weye inaanu ogaano baahiyaha dalkan iyo qarankan u baahan yahay. In laga hordego procedure socda saxaafaddu inay isticmaasho waanu ka soo horjeednaa. Waxaan anugu saxaafadda annagoo idin jecel, annagoo idin soo bandhigayna wax allaale wixii aanu hayno oo dhan, annagoo dadaalay inaad ka hordegtaan oo arrimaha confidentiality-ga aad soo bandhigtaan ee ay guddidu leedahay, ee golahu leeyahay, ee wasaaraduhu leedahay, oo dalku leeyahay, waxaan qabnaa inay aad iyo aad u qaldan tahay. Waxaanan mar labaa
Waxa la yidhahdo ogolaansho ka haysanin ciddii iska lahayd xogtan. Haddaad xogtan isticmaasho sifo khaldan, waxa aad markaa Bulsha TV lala tiigsan karaa sharciyadda. Marka waxaan uga digaynaa runtii inay arrinkaa joojiso, waayo guddidan iyadaa xaqu leh xogtan, iyadaa xaqu leh oo guddidan weliba ka wakiila golaha wakiilada, iyadaa xaqu leh, iyadaa urursanaysa golaha wakiiladaas kale. Marka golaha wakiilada ugu talagalo waa under process weeye.
Intii wafdigan xildhibaanada ay ku sugneen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxay socdaal luga ku mareen jidadka kala duwan ee ka kala goosha magaaladaasi, ayagoo ku guda jira kormeerkooda isugu jira u xogogaal noqoshada iyo sidoo kale ururinta xogta bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waxaanay kulmo kala duwan kula qaateen goobaha ay isugu yimaadaan ee meheradaha. Gunaanadkiina waxay wafdigu socdaalkoodan gobolka Sanaag kusoo afmeereen degmada Ceelafweyn. Kulamadan ayaa qayb ka ah kulamadii tirada badnaa ee guddi hoosaadkani la soo qaadanayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolada dalkan Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.